Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Inta magacayga ee muuqaygaba taqaana waa idin salaamaya. Odaygii Amiiro in dhoweed aan baalka soo gelin, sheergareeya, bal hore u sheergareeya. Soo dhawaada, hore u sheergareeya. Waxaan ayaamahanba daawanayey fanaanka Soomaaliyeed ee Xariir Axmed Cabdilaahi oo guursaday oo naago badan oo guryahooda iyo raggoodiiba hore uga dhaqaaqay ay aflagaadaynayaan. Xariir Axmed Cabdilaahi, ducadii rasuulka ayaanu annagu ugu ducaynaynaa. Baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Gurigaa cusub ee soo kordhay waxaanu leenahay kuwii isku badhaadha ee isku barakooba Ilaahay ha idinka yeelo. Marwadiisii hore ee Najax iyadana salaamad baanu gaadhsiinaynaa. Waa diiniyan ninka ragga inuu guursado, waa diiniyanoo Ilaahay baa afar u baneeyey. Miyuu jiraa qof yidhi Xariir Axmed baan lacag siiyey oo gabadhaan u guuriyey? Miyuu jiraa qof yidhi Xariir Axmed baan caawiyey oo arooskiisii baan ka caawinaya? Miyuu jiraa qof Xariir Axmed wax taray? Soo xiniyihiisa kuma guursanin, soo shalayna xiniyihiisa kuma guursanin, soo aabba Soomaaliyeed maaha? Ilaahay ubadkana ha u barakeeyo, ooriyihiisana ha u barakeeyo, kii badhaadhana Allah ha ka yeelo. Waxaanana farriin uga dirayaa heestii ilaa barigaana ciraysto. Dee ilaa berigu ciraysto dumarkiisa wuu la joogaya, ma dembi ba? Wuu guursaday, ma furin gabadhiisii, reerkiisii ma burburinin, ubadkiisii waa haystaa. Adeer, adiga taada gurigeeday burburisay ee meel walba buug iyo oohinta la wada taagan iyo kuwiina nolosha ka wada dhacay ee khamriga dabada iyo afkaba iskaga wada shubow, idinkaa nolol samaysan lahaa. Intaad nin noloshiisa dhistay, reerihiisii hagaajistay, guryo cusub dhisay, barwaaqoobay, Ilaahay garansiiyey, oo weliba fanaana, oo weliba fanaan karaamala ah, haddaba inuu tuntaabuu doonayseen uu idinla tunto cajuusada iyo madaxa xunxunle? Ma inuu idinla tuntaabaad doonayseen? Ma inuu ciyaara suuq fanaaniintan qaar ka mid oo kale noqdaad doonaysaan? Yah, ma in la Xariir Axmed waryaadhaheen Soomaali ragga ugu sharafta badan waa Xariir Axmed, Suldaan Seeraar iyo midhar soo raaca weeyaan. Ragga maanta fanaaniinta ah ee ilaaliya karaamada Soomaalinimada, sharafta Soomaalinimada, akhlaaqda Soomaalinimada, dhaqanka Soomaaliyeed aan ragga ilaaliya. Waxaan leeyahay islaamaha meel walba bararararararaqadid ina candhada biyo walaqdu wada go'day, naa orda idinku rag doonta oo dhulka iska qaada oo guursada oo buug baan soo saaraynaa iyo diyaarad baanu kicinaynaa iyo kiniisad baanu hoos taagannaha iyo adeeraadha. Waxaas shaqadiinna maahee, tiinni waad ilowdeyne, orda tiinni aada, tiinni baad dayacan. Naagaan waxbaba dunida ku soo kordhin oo meel walba oohin iyo naac la wada taagan ayaa doonaysa nin maanta sharaf loo karaama leh inay eryato. Waxaas waa maxay? Aniga baalka uga fuqa, nacallaa wejigiinna ku yaala, uga fuqa ninka baalka. Wax bilaa akhlaaqa oo bilaa dhaqana baa tihiin dhammaantiin, dad ay ka dhimatay damiirkii iyo sharaftii iyo karaamadii baad wadatiin dhammaantiin. Muxuu sameeyey qalad? Ha lagu caayaya. Sawtii ninku markuu guursado la kaalayn jiray, sawtii ninku markuu guursado la dhiiri gelin jiray, sawtii ninku markuu guursado la garab istaagi jiray. Waa maxay sidana maanta? Qaladka raggaa leh, afar afar guursada, Waayo haddaad naaga waa kuwa wada waashay. Orda TikTok eega, mid futada aad moodid inay toddoba madaran ku soo xidhatay oo buq baq buq baq, mid aad mooddo naasaha bilaa akhlaaqa dhuq dhaq. Sawta meeshan lagu balanbalay. Sharaftay naagu doonayaan waa maxay? Saw kuwan maanta maraya ilaa bawdiyaha ilaa bahalkooda inay qaawiyaan oo ay ku baratamaan. Saw kuwan maanta halkaa maraya naagahaad sheegaysaa, idinku nin guursaday baabaad sheegaysaa. Naorta idinku ma is eegteen? Yaa cajuusadihiinano ma is eegteen? Is eega oo ka hadha inanka oo ka hadha reerka cusub oo carabka ka dhiga xayawaanayo xayawaanadu dhalay. Fideogaygaana gaadhsiiya cid allaale iyo ciddii Xariir necab gaadhsiiya ee qurinka ah. Xariirna hambalyaanu leenahay, waa kuu ducaynaynaa, awlaad baanu kugu ducaynay, irsiq baanu kugu ducaynay, bad iyo buuraba wax ka badan Allaha kaa dhigo, ubadkana Allah kuu barakeeyo, awlaad saalixiina Allah ku siiyo. Ducadii rasuulkana waa kugu ducaynaynaa. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr. Wada noolaadoo nabad ku waara baanu idin leenahay. Wassalaamu calaykum.